Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, Ramadaanu kariim. Kusoo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Barnaamijka ciyaaraha caawa waxaa marti igu ah oo aan janalkayga ku wareystay Macalin Abshir Cali Yuusuf. Wuxuu iga waramay taariikhdiisii ciyaareed, waayihiisii intiisii badneed wuxuu kusoo qaatay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Dadka inta badan waxay u garan ogyihiin inuu ahaa shabaq ilaaliye ama goolhaye kooxeed. Dhowr jeer oo isku xigta waxaa la gadoonsiiyey shabaq ilaaliyihii ugu fiicnaa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Aakhirkiina waxaa abaalmarin looga dhigay inuu matalo xulka qaranka Soomaaliya. Wuxuu kasoo ciyaaray meel ka baxsan Soomaaliya isagoo matalaya xulka Soomaaliya. Markii kabihii muddada badan uu qabay iska siibay, wuxuu noqday macalin kooxeed. Aakhirkiina wuxuu magac iyo samcad ku samaystay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, isagoo la qaaday ku dhowaad koobab gaaraya 4 jeer. Noloshiisii inuusan iloobin finaalihii laga qaaday oo ay ka qaadeen xulka Banaadir. Wararkaas iyo warar kale oo badan ayaa idinkaga hayaa Macalin Abshir oo jooga caasimada Puntland ee Garoowe. Kusoo dhawaada Hanfade Production. Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin daawashada ay daawataan. Subscribe, like, share, commentiga waad ku mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay markasta jir oo jooga. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga, subscribe ii saar. Waxay tale iyo tusaale ahna qaybta commentiga igu reeb. Aad baan idin wada jeclahay dhammaantiin, waad mahadsantihiin.
شنو هذا؟ شنو هذا يا صلاح؟ ما هذا يا صلاح؟ سلطان البطولة.
Kusoo dhawow janalkayga Hanfade Production.
Waa ku dhawaay, waa dhawaay, waa dhawaay, waa dhawaay Hanfade Production, waa ku dhawaay.
Aad baad u mahadsan tahay. Magacaaga oo saddexan iyo halkii aad ku dhalatay?
Magacayga saddexan waa Macalin Abshir Cali Yuusuf. Waxaan ku dhashay Muqdisho, degmada Boondheere.
Iga waran taariikhdaada ciyaareed, yaraantaadii halkii aad kasoo bilowday.
Taariikhdeydii yaraanteydii waxaan kasoo bilaabay ciyaal xaafadeed. Waxaan u ciyaari jiray koox la yiraahdo Inter ee ka dhisan degmada Wadajir. Kadib waan ka gudbay, waxaan u gudbay dugsi, heer dugsi. Qaabkaas ayuu ahaa qaabkii ciyaareed ee yaraanteydii, oo ciyaar xaafadeed ayaan u badnaa markaas.
Qaab noocee ayaa kusoo gashay Serie A-da gobolka Banaadir, ama cid kaa caawisay miyay jirtaa?
Wallahi cid iga caawisay way jireen, oo macalinkeygii markaas anaga macalinka noo ahaa xaafadda, Macalin Cabdullaahi Cali Soo Cali Gule oo hadda jooga Yurub ayaa macalin noo ahaa. Nin markii hore goalkeeperna waan ahaa, dhexdana waan ka ciyaari jiray. Markii ciyaaraha adag la ciyaarayo goalkeeper baan geli jiray, markii ciyaaro iska caadiya ay yihiinna waxaan ciyaari jiray. Kadibna waxaan dhexdan ka ciyaari jiray, kadibna waxaan noqday goolhayaha degmada Wadajir, oo degmada Wadajir ayaan u ciyaaray heer degmo.
Kooxo aada u ciyaartay ama aada guulo aad la soo gaartay ma noo sheegi kartaa?
Xilligii Serie B-da iyo C-da mise xilliyadii heerka naadiyada heerka koowaad?
Heerka naadiyada koowaad.
Naadiyada heerka koowaad aan ahaa, naadiyo badan ayaan usoo ciyaaray. Waxaan usoo ciyaaray oo guulal badan aan lasoo gaaray. Kooxdeedii ugu horreysay aan u ciyaaro oo ahayd naadiga Interglobe ama John Carla, oo uu macalin u ahaa macalin Cabdicasiis Axmed Mahdi, noqdayna markii dambe macalinkeygii qaranka Soomaaliya. Macalin Cabdicasiis ayaan u ciyaaray naadiga Interglobe. Naadi waxaan kaloo u ciyaaray naadiga Banaadir Telecom. Waxaan kaloo u ciyaaray naadiga Gorgor, oo badanaa waqtigii ugu badan aan la qaatay naadiga Gorgor ayuu ahaa, oo uu macalin ahaa guddoomiye ku-xigeenkii xiriir kubadda cagta ee Soomaaliya Cali Saciid, uu xilli ahaa guddoomiye ku-xigeen noqday macalinkeyga Cali Saciid iyo Xuurshe. Waxaan kaloo u ciyaaray naadiga kooxda Elman. Waxaan u ciyaaray oo kale naadiga Dekada. Intaas ayaan soo maray naadigii naadi xiliyadeedii ciyaareedkii Serie A-da.
Taariikhdaas goorma ahayd?
Waxay ahayd 90-meeyadii wixii ka dambeeyey, waa 92, 3, 4, 5 ilaa iyo 10-kii.
Wax koobab ah imise ayaa kula guuleysatay?
Waxaan kula guuleystay naadiga kooxda Gorgor, waxaan kula guuleystay saddex koob oo Supercopa ah. Naadiga Interglobe waxaan kula guuleystay laba koob oo Supercopa ah, iyo naadiga Banaadir Telecom oo aan la qaaday horyaal.
Koobabkaas aad ka qayb gashay, ma lagu siiyey jaa-isooyin ama goolhayihii ugu fiicnaa koobabkii markaas la qabanayay?
Inta marka aan qaadayayba, inta jeer ee aan Supercoopka qaadnayba, waxaan qaadanayay macnaa goolhayaha ugu wanaagsan ayaan qaadanayay, oo jaa-iso, koobab iyo bilado iskugu jira intaba waa haystaa oo waa laiga siiyey.
Maxaad ku dooratay shaqada goolhayanimo?
Wallahi shaqada goolhayanimo waxaan ku doortay xilligii burburkii badanaa goolhayayaasha wadanka jira saas uma aynan badnayn. Anigana sida dhexda waan iskaga cayaari jiray uun ma ahane, professionalskayga ama heybadeyda ugu wanaagsan waxay ahayd goolkibarnimo, oo aad baan u jeclaa goolkibarnimada. Anigoo markaas matali jiray ama iska dhigi jiray goolhayihii Jarmalka ee Shamakar iska dhigi jiray oo timo dheerna lahaa. Saasaa macnaha aan u jeclaa inaan noqdo goolkiibar magac leh.
Intaad goolhayaha ahayd, dabcan noloshaadii waxaad iswajahdeen weeraryaano badan. Kumuu ahaa weeraryaankii ugu adkaa aad iska hor timaadaan?
Goolhay, inta aan ahaa goolhayaha, sida run ahaantii way isoo mareen waqtiyo badan oo aad u qaraar badan. Waxa aad ugu nacbaa markii ay isoo weeraraan saddex balayar yar ay yidhaahdaan Cabdullaahi Xaaji Xuseen Tafare oo hadda jooga Maraykanka, Cabdi Axmed Sheekh Cabdi Basket oo la asna hadda Yurub jooga, iyo cayaaryahan kale oo la yidhahdo Yarisow oo asna hadda Yurub jooga. Saddexdaasna ayaa ugu nacbaa markii ay soo weeraraan, ama saddexdoodana waxaan saddex noo mid fila.
Maadaama aad ahayd goolhaye, waqtiyadaadiina aad kusoo raaxaysatay ciyaarista kubadda cagta, abaalmarin ma lagaaga dhigay xulka in lagugu daro?
Ha, macnaha dhowr jeer baan baxay safaro xulka. Haba ugu dheeraa, safarkii ugu dheeraa ee aan baxno xilliga annaga aan joognay wuxuu ahaa xilligii dowlad goboleedada, macnaha xilligii wadanka burburka uu iska jiray. Safarkii ugu dheeraa aan baxno wuxuu ahaa safarkii Angola. Waxaana ku baxay qaranka 20 jiradaan ku baxay. Angolaana tagnay, waxaana markaas delegation ama maamul noqotay Muxudiin Darbaweyne iyo Xaaji Cabdi, alla raxmad, Xaaji Cabdi waa dhintay. Waxaa macalimiin noo ahaa macalin Cabdicasiis Axmed Mahdi iyo macalin Coonka, alla raxmad. Macalin Coonkana hadda waa dhintay. Macalin Cabdicasiisna Maraykanku ayuu joogaa.
Markii kugu horreysay ma markaasi ahayd oo xulka lagaaga yeero?
Markii ugu horreysay xul qaran baxo wuxuu ahaa qarankii underfintiga ahaa.
Ugu dambeyn, goormee iska siibtay kabihii aad ku ciyaari jirtay kubadda cagta?
Wallahi waxaan iska siibay xilligii aan macaanka aan ka baxay cayaartooynimada ee aan usoo wareegay Puntland, aan usoo wareegay horyaalkii ugu dambeeyay aan la qaaday naadiga Banaadir Telecom. Markaas ayaan iska casilay xagga iyo isboortiga, macnaha cayaartooynimada.
Waa hagaag. Dabcan taariikhdaada sportis iyo Muqdisho marka laga soo tago, waxaa timid magaalada Boosaaso. Sidee reer Boosaaso kuusoo dhaweeyeen inaad tahay ciyaartooy ama goolhaye xulkana matelay, kooxaha gobolkan usoo ciyaaray? Maadaama sidee lagu ogaado inaad tahay shaksi kubadda cagta jecel ama kasoo ciyaaray inaad ahayd, sidee ku ogaadeen dadka?
Wallahi horta cayaaryahan sidiisaba ma qarsamo, ama Puntland joog ama Soomaaliya geedaafeeda kala duwan joog. Qofka hadduu mar cayaartooy yahay, heybadiisa cayaartooynimo mar walba ay ka muuqataa. Markaan Puntland imi, waxa aan xiriir wada sameynay oo aan isgaranaynay Cabdullaahi Sheekh Nuur, gudoomiye ku-xigeenka xiriir kubadda cagta Soomaaliya hadda, markaas oo Puntland isagana ku sugan. Ninkaas ayaa isoo gacan qabtay. Ayaga ayaan tababar siin jiray kurukuru iyo xaafadaha xeebta ayaan ku cayaar jirnay. Kadibna naadi ayaan sameynay oo macnaha la yidhahdo 447. Kadibna naadigaas ayaan macalin u noqday kooxda Cabdullaahi Sheekh Nuur ee Xalwo Kismaayo.
Ma noo sheegi kartaa naadiga haddii aada la qaaday wax koob ah?
Aan 447 hal koob, laba koob ayaan la qaaday. Inkastoo xilliyadaas ay tartamo saas ayna siin jirin, laakiin waxaan ku qaadanay waqtigeenii ugu badnaa, waxaan la qaadanay naadiga 447 Oo ilaa iyo safaro badan aan tagnay Puntland, Sool, Sanaag, Cayn, Mudug, ilaa iyo Somaliland aan tagnay, cayaaro saaxiibtinimo aan u tagnay.
Wax guulaha ma soo gaarteen?
In badan, in badan, in badan.
Dabcan waxaad noqotay macalinka xulka Bari. Waqtigii aad noqotay macalinka xulka Bari ma xasuusataa sanadkii?
2009-kii ayaa noqday macalinka xulka gobolka Bari.
Koobkii kugu horeeyey xulka Bari goormee la qaaday?
Waxaan la qaaday labada tartankii ugu horeeyey ee la qabto ee cayaaro, maxaa la dhahaa, zone Puntland, dowlad goboleedka Puntland la dhigo ayaan la qaaday aniga oo wata xulka gobolka Bari. Waqtigii iga maqan inuu 10-kii ahaa, inuu 12-kii, 9-kii iyo 12-kii oo aan kala garan lahay. Kaas ay ugu horreeyey aan la qaado, waxaana ka qaaday gobolka Nugaal.
Dabcan koob kale ayaa jiray aada qaaday, isla waqtigee ayuu ahaa?
Afar koob ayaan u qaaday xulka gobolka Bari. Mid waxaan ka qaaday Sool, mid waxaan ka laba waxaan ka qaaday Nugaal, midna waxaan ka qaaday Sool, midna waxaan qaaday gogol xaaridii cayaarihii Soomaaliya 18-ka gobol markii loo gogol xaarayay ee uu yimid xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya uu yimid Nugaal uu yimid, kaasna anaga ay Bari ayaa qaaday.
Waa hagaag. Waxaa tiri Nugaal laba jeer ayaan ka qaadnay koob. Runtii marka hore waa la gartay, waaba ka qaadeen. Markii labaad aada isku soo aadeen Nugaal, wax cabsiya ma jirtay?
Horta horeeto xulka gobolka Bari markii loo fiiriyo Puntland, waxay ahayn xulka keliya ee ugu cadcad Puntland ayaan ahayn. Sida run ahaantii markii aan cadaaladda aan u dhawaado, ismana lahayn aniga oo haystay cayaartoy quality fiican leh oo aad macnaha dhalinyarano ah, wax balwad iyo qurunana aan aqoonin. Taas ayaa ii saamaxaysay marka in mar walba ee Bari ay timaado laga cabsado ama laga cararo ee la yidhahdo Ilaah hanugu soo aadin. Taas ayaa ii saamaxaysay marka in aan xilli walba ee xilli cayaareed ah aan awoodeena ku qaadno tartanka.
Meel ka baxsan Bari ciyaartoyda midin kaga imaan jirin?
Wallahi ciyaartoyda aniga uma aan xuli jirin in hebel waaye, in reer hebel uma xuli jirin. Waxaan xuli jiray ciyaartoyda hadba qaabkii cayaaryahankaas uu macnaha awoodiisa ay leeg tahay, hadduu Oromo yahay iyo haddii uu cid kaleeto yahayba, waxaan u xuli jiray si awood iyo macnaha daacad ku jirto.
Waxaa jirtay finaal aad la soo istaagteen Banaadir, koobkii gobolada Soomaaliya. Groupkii aad kula jirteen koobkaas?
Groupkaas aniga macnaha kulamaan cayaarin anaga, maxaa la wax Puntland maan la cayaarin. Groupka waxaan iskula jirnay, waxaan ahayn Bay, waxaan ahayn, waxaan la cayaaray Kismaayo, Hiiraan, Bu'aale iyo maxaa la dhahay Marko. Afartaasaan group iskula jirna aniga, afartaas ayaan kaalinta koowaad uga soo baxay.
Group stageka mina laga badiyey?
Group stageka ma laiga badin, semifinaalkii finaal unbaa laigaga badiyey keliya.
Waa hagaag. Iga waran finaalihii, qaab ceynkee ayaad ugu diyaar garowdeen?
Wallahi kubad inkastay cad iyo madow iska tahay, isma aan lahayn borta aniga Banaadir koobkaa qaadaysa, kumana hanweyneyn, laakiin nasiib wanaag waqtigaa u saamaxay. Ciyaarta bilowgeeda ayay gool naga heleen, goolkaas ayuu noogu dhammaaday waqtigii. Ayagana difaac adagay galeen, annagana weerar badanaan sameyn, laakiin nasiibka waa noo saamix waaye inaan soo barbareyno. Taas ayay nooga qaadeen koobka ciyaarihi gobolada Soomaaliya.
Markaad hore maadaama aad Banaadir iyo halkaa ka timid, dabcan macalinka xulka Bari inuu yahay Abshir, maamulka Banaadir ma ogaayin arrinkaas?
Waa ogaay, maamulka Banaadir waa ogaay inaan macalin Abshir aniga wato un Barina aan joogo, waayo cayaarihii kow markaan cayaarnayba ay arkeen, ay dhaheen inkastoo dhalinyaro badan oo koonfur ka timid oo degaani ah ay u cayaarayeen gobolka Bari.
Wax cabsiya ma jirtay oo xaggooda ah ay kaa qabeen adiga?
Wallahi kulley mar walba haddii la iskaga hor yimaado garoon, cabsi iyo cabsi la-aanba waa daaqada waa ka baxaysaa cabsida.
Sidee kusoo xulan jirtay ciyaartoyda xulka Bari maadaama koobab badan u qaatay?
Waxaan kusoo xuli jiray, waxaan ka fiirin jiray alawal xagga akhlaaqdaan ka fiirin jiray, waxaan ka fiirin jiray xagga dhismaha jirka, waxaan ka fiirin jiray xirfadiisa iyo xeeladiisa hadba inta ay la eg tahay. Ciyaartooyga haddii uu yahay nin koraayo, Haddii uu yahay nin akhlaaq leh, inta kale macalinka wuu dhammaystiri karaa, wuuna bari karaa ciyaartooyda.
Ciyaartii kugu fiicneed aada ciyaarto ma xasuusataa?
Ciyaartii igu fiican ciyaarno waa xasuustaa, oo waxay ahayd ciyaartii aan la ciyaaray gobolka, maxaa lahay, Baydhabo, oo ciyaarihii dowla ahaa, maxaa lahay, xiriir uu dhigay xiriir kubadda cagta Soomaaliya 18-ka gobol. Ciyaartaas igu xamaasad badneed iguna farxad badneed.
Maxaad ka xasuusataa haddii aad gudaha u gashay?
Waxaan ka xasuustaa cayaarta markii alla markii ay bilaabatay ayaa waxaa liiga hormaray gool. Goolkaas gudidiisiya waxay nagu noqotayba mixnad. Si walba haddaan yeelan, xeelad walba aan sameynay, waa nagu adkaatay. Cayaartoo ka dhiman 15 daqiiqo ayaa Amiin Xasan Daahir wuxuu ka dhaliyay goolka ugu horreeyey ee barbaraha. Cayaartoo 2 sakin ka dhiman, shacabkii badankiisna ay ku baxeen bari waa laga badiyey, waa hareen. Barina oo looga baqayana koobka la yidhi waa hartay, dadki badana ay ku baxeen garoonka uga tageen, ayaa cayaartoo second ka dhiman ama 2 second wax lamida ka dhiman ayaa Zaki Cali Malgaash wuxuu ka dhaliyay balax teesta oo aynaba caadi ahayn. Waa maalintii iigu farxadda badneed ee aan macnaha kadibna aan ugu soo gudubno wareegii, maxaa la lahaa, fiinaalaha.
Guuldaradii kugu xumeedna?
Guuldaradii iigu xumeyd ee abid soo marta waxay ahayd mar aan watay gobolka Sool, semi final, anigoo jooga naadiga Sanaag aan isla cayaareynay, anigoo laba gool leh ayuu labadii gool intuu naga daba keenay mid garsoore ahaa laba rigooro waadaxan naga diiday. Cayaartii bareej ay noqotay, kadibna rigooryaal liiga badiyey. Taas ay cayaartii iigu xumeyd abid.
Qaladkaaga kugu xumaa aada gashay waayahaagii ma xasuustaa intaad macalinka ahayd?
Qaladkay iigu xumaa inta macalinka wuxuu ahaa ma cayaarihii dowlad goboleedada markii aan waday Puntland ayaa galab galbaha ka mid ah oo aan ku dheelaynay garoonka, kubad offside uu macnaha playerka mooday ciyaaryahaankii Yacquub oo number 9 uga ciyaaraya gobolka. Kubaddii asaga iyo difaaca iyo shirko u ahayd. Yacquub wuxuu is yiri waa offside. Yacquub baan u qayliyey, waxaan yiri kubadda waa gaar, waa offside ma ahani. Yacquub mar alle markuu kubaddi gaaray ayadoon offside ahayn ayaa waxaa qabtay calanwadihii cayaarta, wuxuu yiri waa offside. Calanwadihii oo hortayga taagna waxaan yidhi cadaalad alla kaa fogey, masaan baa garsoor ku tahay. Kadib wuxuu wacay garsoorihii, saasaan tarabuunka leegu saaray. Abid intii aan macalin ahaa qaladkii aan galkaas buu ahaa.
Dabcan ciyaartooy badan ayaa soo maamushay. Ciyaartooygii kugu fiicnaa noloshaadii hal iyo laba ma ka xasuusata aada soo maamushay?
Wallahi cayaartooy badan ayaa qalbigeyga iyo niyadeeda marnaba aan ka bixi karin. Uu kamid yahay Amiin Xasan Daahir, uu kamid yahay Samiir Axmed Maheri, Zaki Cali Malgaash, maxaa la dhahaa, Yaasiin Maxamed Yaasiin, Abaadi Ciise Jaamac, Akram Cabdullaahi Yare, Yacquub, rag badan maxaas ma tirin karaayo, ma tirin karaayo. Cayaartooyda ay soo martay cayaartooy aad iyo aad u muhiim ayaa ay soo maray.
Wax ma nooga sheegi kartaa stadiumka Boosaaso haddii dhismihiisu ay bilowdeen iyo haddii qabyo uu yahay?
Wallahi nin weli stadiumka bari weli muusan bilaabanin, oo hadda hawshiisii lagu fara jiraa, inkastoo hadda hawshiisi ay socoto asagana kii Mudug iyo kii Nugaal oo ayaga xoogaa hadda wax yar u dhiman yihiin. Kolley labadaas markii la dhigay kadib ayaa kan saan filayo bari asagana la dhigi doonaa insha Allah.
Dabcan waxaa ku dhegeysan doonta bulsho badan oo reer bari ah iyo reer Puntland ah. Maxaad ka codsanaysaa oo aad usoo gudbinaysaa hadday ahaan lahayd dhanka garoonka ah dhisidiisa?
Wallahi waxaan usoo gudbinayaa oo aan ka codsanayaa heer Puntland, waxaan odhan lahaa nin walba ninkiisaa dhista, dhul walba ninkiisaa dhista, dad walba ninkiisaa wax ka dhigta. Heer Puntlandow, waxaan idin dhihi lahaa intaan fiirinayno xiriir kubad cag iyo intaan fiirinayno wasaarad iyo intaan fiirinayno madax, waxba nooma qabsamayaan, waxbana nooma samaysmayaan. Waxaan dhihi lahaa shacabka dal iyo dibad meeshay joogaanba oo reer Puntland ah ha u kacaan dhalinyaradooda iyo jiilkooda soo koraayo, garoomada isboortigana ha loo hagaajiyo si loo helo cayaaryahan maskax fiyow leh, jir fiyow leh, maskax nadiifana leh. Waayo beritoole waa kuwii dalka iyo dadkaba wax u qaban lahaa. Aniga waxaan dhihi lahaa Puntlanday, xiriir kubad cag iyo cid kale ha ku tashanine, idinka raggiina qurbaha jira iyo dadka wadanka jooga ganacsada isku tashto, garoomadiina habaysta si aa u heshaan cayaartooy fiican oo quality leh oo dalka iyo dadkaba berri wax u qabta, magac iyo muunadna kule caalamka iyo dalkaba.
Waa hagaag. Weli waxaan ku guda jirnaa wareysigeeni. Xilliga aad macalinka ahayd, garsoorihii kugu fiicnaa waayahaagii oo aad jecleed mar kasta kulan kasta aad ciyaarayso inuu dhexdhexaadiyo, ma noo sheegi kartaa?
Garsoor Puntland markaan joogay, wallahi waxaan jeclaa cayaaryahan mar walba aan garoon galayo Eelay inuu ii qabtaan jeclaa, waayo garsoore Eelay ninkaas ayaa macnaha aad u jeclaa aniga garsoornimadiisa.
Wagaag, maxaad ku dooratay?
Waxaan ku doortay Eelay macnaha markii uu qabanayo waa nin macnaha kubadda 90% cadaaladeeda sameeya, kubaddana aynan ka xoog badinin, xamaasadda cayaartooyda iyo xamaasadda macalimiintana aanba dhigba u dhiginba. Kaas ayaa la oran karaa waa garsoor marka.
Imaatinkaaga iyo magaalada Gaalkacyo maxaa ku jiray?
Imaadkii magaalada Gaalkacyo waxaa ku jiray, maadaama aan ahay macalin Puntlander ah, naadi ka tirsan Mudug ee la yiraahdo Telesom ayaa ii yeeratay, igana codsatay inaan macalin u noqdo. Iyo nin aan saaxiibanahay oo Saalax ay dhahaan oo isna cayaartooyda hore ah ayaa naga dhex shaqeeyey oo macnaha isku keen xiriiriyey. Kadibna waxaan u wareegay Mudug si aan usoo saaro cayaartooy heer naadi heer koowaad ah una kana cayaaro horyaalka. Sidaas ayaan ugu imi oo aan muddo ula joogay horyaalkiina aan ula qayb galnay.
Wax kulamo ah ma leelis?
Wallahi dhowr kulan waa ilaa iyo Andata la joogay, toorneye safar baa isoo galo, waa ka tegey, laakiin inta aan la joogay wanaag badan iyo qiimeyn badan iyo wada shaqeyn badan ayaa naga wada dhexaysa annaga iyo maamulkaba. Tartamo guul, kuwana waa guulna waa keenay, kuwa guul darana waa iska jireen.
Maadaama gobolka Mudug koox ka tirsan aada macalin usoo noqotay, kooxaha gobolka Mudugna aada aragtay awoodooda, farqiga u dhexeeya sportska bari iyo Mudug ma noo sheegi kartaa?
Sportiga farqiga udhexeeya isboortiga bari iyo Mudug waa labo. Reer Mudug xagga isboorti haddii loo xamaasadeeda aad bay ugu xamaasad badan yihiin, hiil iyo hoo haddii cayaaro gobola la dhaho iyo haddii naadiya la dhahaba, aad bay macnaha bari ugu horeeyaan xagga macnaha populationka ama macnaha taageeridda.
Marka waxaad leedahay xoogaa waxaa dhanka ku fiican dhanka bari?
May, dhanka Mudug ayaa ku fiican xagga hiil iyo hoobadaba.
Aad baad umahadsan tahay. Su-aasha u dambeysa aan ku weydiinayo waxa waaye, sidee u aragtaa barnaamijkan aan ku wareysto macalimiinta, guddoomiyaasha kooxaha, ciyaartoyda, sidee u aragtaa?
Wallahi nin waa barnaamij aada u fiican. Barnaamijkan waxaa wanaagsanaa inaa mar hore soo bandhigtaan oo bulshada qeybaheeda kala duwan saas aa ugu wareystaanin, waayo waxaa la heli lahaa taariikh isboorti ee waxaa la heli lahaa abadiyan ah oo jiilka soo koraayo iyo jiilalka dambeba ay wax ka dheefaan. Waxaan idinku boorinayaa adigii inta kula midka aba in ay sii dardargeliyaan, siina horumariyaan, si loo helo ciyaaryahano quality leh, taariikh isboortina leh. Waadna ku mahadsantihiin shaqada aa qabateen.
Aad baad u mahadsan tahay, macalin Abshir, waqtigaaga muhiimka aad siisayna waad ku mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay habeen wanaagsan, waqti wanaagsan qaado. Aad baan ku salaamay.
Waad mahadsan tahay, Cabdiqafaar, sidoo kale anigana Contor Cambio.
Asalaamu calaykum.